Ma umalaynaysaa inaad weli la kulantay qof aad nolosha la wadaagi lahayd?
Oh my gosh.
The time is now. Bootis waxaa la dhahaa wixii halkaa kala kulma nasiibkiisa. Qofka ugu caansan ee mobilkaaga kugu save garaysan?
Salaad.
Laa ilaaha illa 2025 aa lagu jiraa tali. Maxaad jeclaa lahayd in
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaata channelkeyga.
Maasha Allah, waa ku dhawahay Zizo Channel. Waa mahadsan tahay adi asxaabtaadaba yaasha, maasha Allah, aad iyo aadaan isalaamaa. Waana ku faraxsanahay inaa barnaamijkan u sameynayso. Sidoo kale waa ku faraxsanahay inaa i garab fadhisay. Sidoo kalena waa ku faraxsanahay asxaabtada inay daawanaya. Aad iyo aadaan idin salaamaa.
Aad baa umahadsanta asxaabta. Maanta waxaan samayn doonaa barnaamij oo ah isweydi. Miyaan dhahaa horta isweydi? Mar bay noqotaa, mogtahay?
Isweydi.
Isweydi, qof marka maaragta uu ku dhaho, uu ku isweydi aa dhahdo.
Isweydi aad camal, xanaaq jawaab.
Isweydi camal qofka Xanaaq jawaab.
Maxaa sameeyey? Isweydi camal.
Isweydi. Marka maanta barnaamijka waa isweydi. Isweydi oo ah xaggan waxaan ku hayaa warqado mise kaarar baan ku hayaa. Waa 100 100 card, waa 100 cards. 100 cards waxay mid walbo su-aal gaar ah ayaa ku qoran. Su-aasha adigaa la soo bixi doontaa, adiga isweydiin doono.
Aan la iska jawaabay.
Adiga jawaabi doono.
Bismillah.
Marka kuwo fududa ku jira, kuwo adaga ku jiraan.
Ilaahay ku fududsaatay.
Oo qof nasiib xumaad mise qof nasiib
Wallahi waa nasiib fiican.
Waa nasiib fiican tahay.
Waa nasiib fiican.
Marka
laakiin mararka qaar waxa waaye hoosta iga soo gashay.
Hoosta kaa soo gashay.
Maalintaas ilaah ma ka dhimaata.
Bis asxaabta, muuqaalkaad hor usii bilaabi doonaa insha Allah. Horta waan baandhayn doonaa, sidan camal aan samayn doonaa. Midka istaaga ay dhehaysaa, waa istaagaa, kadib ayaa midka soo kormaraa qaadanaysaa.
Midka doonaa ka baxsan. Kan kor lea.
Kan kore waa haddaa sidan dhaho su-aasha waad arkaysaa.
Exactly. Inta ku qoran Okay, waa fahmay.
Camal like midda fudud, midda fudud baa dhihi kartaa midaas. Marka waa gedinaya have to ma garatay?
Ay, diyaar Ay.
Okay, hey, you have to tell me istaag, then saas aan ku istaajiyo su-aashaan ku dhiibo. Okay.
Okay.
Kulli wada fududahay dee, istaagina.
Almar kale dar. Istaag.
Okay.
Okay. Waa furay. Tan u koraysa waa moo.
Tan u koraysaa qaadanaysaa.
Bismillah, maxay noqon doontaa akoon ku furay? Cuntada aadka ugu jeceshahay cuntada waa tee?
Fudud bay kugu bilaabatay.
Ah, walaa fudeed waa ku sheegay.
Adeeg bay kugu bilaaban doontaa isla.
Cuntada ugu jeclahay inaa cuno way duwan yihiin, cunto badanaa favorite ah. Waxaa jeclahay baastada.
Baastada.
Baastada iyo suugada.
Baastada iyo sugada. Bariiska kuma haysata adiga?
Bariiska waa ma ku haysta, laakiin baastada aad ugu sii jeclaa.
Baastada aad u jeceshahay.
Ah.
Okay, waan kugu qaatay inkastoo aniga fan of baastaan ahayn.
Ah, reer bariis aa tahay.
Reer bariis. Hay, tan labaad.
Bariis waa jeclaa, laakiin baastada.
Tan labaad.
Saas la wadaa moo? Baandees ma jiro.
Saas waa mar horaan ku bandhiyey.
Okay, waay. Tan labaadne?
Tan labaad.
Ma jeceshahay ganacsiga?
Okay.
Oh.
Su-aalaha fudud saaxib.
Ku shee ana am lucky man.
Mid adag bay kuu soo hagto. Iga booti aniba aqbalayo.
Ma bootis waxaa la dhahaa wixii halkaa kala kulma nasiibkiisa.
Hay, ma jeceshahay ganacsiga?
Yes, waa jeclahay. Ah, wixii faa'iida ahna qof walbaa jecel. So ganacsiga faa'iiduu leeyahay.
Marka ma Ma ku guda jirta inaad ganacsi sameyso mar dhow mise hadda laga yaaba in hadda leedahay dadkii ogeen, ma ogtahay?
horumarna waa leh. Wallaahi waa leeyahay, laakiin sidoo kale yani ma aha mid oo aan sii sheegi doono.
Oo sii sheegi doonto.
Ah, yani waa leeyahay, laakiin ma aha mid oo dadka ay ogyihiin camal public ma aha.
Mid oo public. Public. Maasha Allah, Ilaha barakay.
I mean, thank you.
Okay, haye, midda saddexaad.
Waa waray, midda saddexaad waa tan kale aan aragna bale. Waxaad sheegtaa naanees aad necban jirtay in lagu yeedho.
Okay, saaxib xaajiyon haydhihin, Asadna haydhihin, magaca saxda aneeska aan necbanaan jirtay.
Naaneeska aan necbanaa jiray oo in lagu waco, niyow naanees ma lahayn.
Mid baa jirta.
War niyow naanees. Dee Ciyaalka xaafadda idinkana way daawan jirteene, dadka isla soo jabna oo naaneesta aan diidi jiray wallahi.
Mid baa jirta. Dad baa madaxii loogu wici jiray.
Okay, tan naanees camal la mid tahay. Like kaana like waxaan nacbanaa jira camal waay.
Sax.
Yariiso oo kale.
Yariso.
Ha.
Yariso horan dad.
Micnaha qof layasa oo yar, ana qof weyn iska dhigi jiray.
Adigoo yaraa yariso lagu dhihi jiray mise markaa soo yarataa yariso lagu dhihi jiraba?
Ada markaa soo weynaada oo kale 15 16 camal.
Yaa yariso lagu dhihi jiray.
Yariiso la dhihi jiray. So marka waa nacbanaa jira hadalladaas oo kale. Badanaan waxay dhihi jireen gabdhaha.
Waxaan bidhaan yar miyaa?
Marka naanees ma lahayn intaa yaraa, Asad, Asad leedi ugu wici jira ciyaalka, laakiin waxaa dhibsanaa jira wax u egnaanees wax la dhihi karaa Yariiso.
In gabar ay ku dhahdo mise wiil uu ku dhaho Yariiso?
Xataa labadaba.
Labadaba.
Ah, dad waaweyn waxay tahay.
Laakiin qofka dumarka qofka dumarka ku dhaho Yariiso, adigoo iska dhigays, ma aragtay?
Yariiso waxay doonaan Ah, waxaas waa waxaa dhacdo.
Yariiso
Waxaa isdhow hadda soo buxuusay ka jig jig. Hadan markaas da'deeda iyo dadka aan la jaan qaadayo qaab waaweyn u ahaa. So marka Yariiso la yidhaha.
So waxaa is lahayd nin weyn baa isku haysta, inta soo haysanaysaa, gabar baa Yariiso ku leedahay.
Yeah, exactly. Waxaasaa dhacbanaa jira.
Sax, okay, Yariiso.
Yariiso.
Anaada kugu bilaabo.
Laa ilaaha Hadda waan rabaa, hadda ma diidayo, hadda ma diidayo taliya, waa ogolahay hadda.
Asad Yariiso. Mid afaraad.
Okay, midda afaraad waxay leedahay: imise wadan ayaad aragtay wadamada adduunka?
Wadamada adduunka.
Macnaa aad tagtay aan lamid tahay.
Ah, meeqaa wadan?
Wallaahi Malaysia igu horeeya wadan dhan toos Soomaaliya inta.
Soomaaliya, Malaysia.
Malaysia, ha.
So waa laba wadan adiga.
Waa mo transit ma la xisaabiyo.
Soomaaliya I think waa
Transit ma la xisaabiyo, meel aad ku noolaatay camal la rabaa.
Okay, so adiga Soomaali bas.
Soomaali toos Malaysia, wiil Soomaali waxaa laga sii keenay marka gobol.
Marka.
Marka to Malaysia.
Perfect. Hey, ma hot ma rajaynaysaa in maaragtay wadamo badan aad degto in the future, mise qof dad maxaa jira marka safar jecleen?
May, safar ma jeclaan, safar ma jeclaan. Meesha cag dhigto inaa iska joogaa jeclaan.
Dad noocaas ma Inaad cool iskaga ahaato.
Ha, hadii badato muddo inaa wadankii aa ka maqnaado aa ku laabto camal lahaa.
Aa ku Kadib soo laabato.
Markaas waa jeclaa si hadda xiisi igu qabo wadanka oo kale.
Perfect. Mar kale bandhi hay qaado.
Haye.
I hope inay tan adag tahay.
Waxaa dheer miyaa wax fudeed isku socdaa ninkaan.
Ha. Oh, bandhi. Okay, mid adag hadda.
Okay, waay. Qofka ugu caansan ee mobilkaaga kugu save garaysan magacii?
Okay, qofka kugu caansan.
Oo qofka igu caansanaa.
Ha, telefoonkaa ku jira.
Wallahi horta teleefonkii dad caana ka wada buuxaan. Waan laga wada buuxaa, fanaaniin, siyaasiyiin, madaxweyne, fanaaniin, siyaasiyiin.
Qofka ugu caansan aa leedahay, youtuber ha noqdo, fanaan ha noqdo, ganacsadayaal oo caan ayagana way jiraan, moogtahay?
YouTuber. Ganacsada caan waa
Way jiraan, ha. Qofka ugu caansanada is leedahay.
Most very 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 famous.
Famous.
Niyo fanaaniinta badanaa nambarooda ay usii save garaysiin, allna most famous waaye, laakiin mid kamid ahi haddii aan soo qabto.
Sax, mid ka mid ah fanaaniinta ayago idil waan ognahay, famous baa wada tihiin.
Okay, very Somali.
Ah, very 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 famous.
famous Oo igu save garaysan number aan ka haymo aan contact garayno.
Oo ku save garaysan, ah, numberka. Yep.
Okay, Sharma Boy aan dhihi karaa.
Sharma Boy.
Yeah.
Aan ku salaamay.
Salaamullah, waa kaa qaadnay.
Hey, Sharma wadanahay.
Okay.
Su-aasha labaad, I think tan si adkaan doonto.
After Bandes waaye, aan aragna bale. Haddii calafka qof ahaan lahaa, maxaad ku sameyn lahayd?
Calafka hadduu qof ahaan lahaa, maxaa ku sameyn lahayd?
Abo abo, calafka niyo horta dadka calafka ku dhooray ma ihid.
Sax, calaf ma aaminsan.
Dadka calafka ciilana ma ihi. Yani calaf mar haddii aan ka hadlo calaf, waxay usoo dhacay dee laba isjecel waqti kala geey. Calaf Soomaali ahaan kaasay u yaqaanin.
Laba
wax walba aaweysay calaf ay noqon karaan.
Wax walba heshan calaf.
Ha, wax walba heshaan calaf ay noqon karaan, laakiin calaf mar haddii anaga aan soo hadal qaadno, su-aashaada marka inaa ugu jawaabta relation maa ka wadaa?
Relationka.
Okay, yani calafka ana horta may dhulka may dhigin. Mana igu dhooreeyo, waa isku fiicannahay.
Ololna kuma tusadi.
Ha, marka maasha Allah, calafka waa ii heliyey.
Calafka wuu kula jiraa camal.
Waa ila jiraa. Hadduu dhulka ila galgo lahaa, markaas waxaa dhihi lahaa meel iska saar lahaa oo caan lahaa.
Calaf meel baa saar lahaa.
Ha, laakiin calafka waa ii heliyey, maasha Allah. Yani sababtaasaan nasiib ku leeyahay.
Maasha Allah. Ku soco.
Alxamdulillah.
Ilaa watan adag kalig. Okay, sug, ani aan kuu qaado, laga yaabaa tiida
Laa ilaaha illa Allah. Dhexda ma soo qabanaya marka?
Laga yaabaa inay tiida adeeg maya, tan koraan soo qaado.
Aad baa soo qabatay, waayahay. Wadankee ayaa jeclaa lehed inaad u dalxiisto?
Okay, wadankee?
Fudeed waa.
Waa fudeed, laakiinse xoogaha waa beri ayadana, ma aragtay?
Ha, xoogaa yar, ha. Waa wadamo badanaa jiraan inaa u dalxiis tago, ay badan yihiin yo, laakiin marba wadanaa sii xiiseya mugta ani wax markaas igu taagan ma jiro.
La ogaado. Soolaa tahay.
Mar ebel New Zealand aa xiiseyn jiray. Mar Imaaraadkaa xiiseynayay, mar meelaa xiiseynaya, laakiin hadda right now waxaa dhihi karaa meel inaad dalxiis u tago oo aan ku noolaado oo aan iska jeclahay.
Inaad
Waxaa dhihi karaa Maraykanka.
Maraykanka.
Yeah.
United States of America.
Yeah.
Okay, 2 sano ka hor xaggee jecleed inaad ku noolaato?
New Zealand.
New Zealand.
Ah.
Okay, Marka adiga sanad walbo xiisaha ku isbedelaya?
Maya, ma isbedelo.
Sax.
Yani wadamada aa aragna le waa moogtahay ama wadamada aa fifiirin oo YouTube ama waxa ka aa aragno.
Sax. Sanad walba wadan baa shidan.
So hadda Maraykan Laba isku darsanaa, inaa ku noolaada iyo inaa oo asoo dalxiis asoo fiiriyo.
Labadaba.
Labadaba waa iska diri karaa.
Nice.
Laakiin qurux iyo meel activities haddii la dhaho, New Zealand aa kule.
Activities. Okay, New Zealand iyo Switzerland, perfect. Hay, marka la bandhe kor aan soo saaro, hay
Okay, midaan aragna balhe waay.
Ilaah adiga ka dhig.
Noloshaada maxaa iska bedelay sanadii u dambeeyey?
Okay.
Wax badanaa iska bedelay, horumaraa sameeyey. Waa caafimaaday.
Masha Allah. Masha Allah.
Alxamdulilah, walaal jeclaa helay.
Insha Allah.
Hogaamiyaa noqday. Yani waxaa hamin jirin aa gatay. Yani milkiilaa noqday, maasha Allah, waxyaaba badanaa horumar ka gaaray nolosheeda. Yani Inta u dambeysay.
Iyo in ka badan. Iyo in ka badan.
Iyo in ka badan buu hadda aan rajeyna oo kamino, ma fahanta?
Insha Allah.
Mar aan soo qabto midda ku xigta waaye: saameyn noocee ah ayaad rabtaa in aad ku sameyso adduunka? Saameyn noocee ah
Ayaad doonaysa inaad adduunka ku sameyso marka laga tago youtuber, maaragtay?
Okay, waa fahmay.
Maxaana inaad noqoto?
Okay, waxaa dhihi karaa saameynta ugu weyn oo hadda oo ii dhiman ama aan qorsheynayo inaan adduunka aan ka sameeyo, yani waxay noqon kartaa keliya yani caawinaada bulshada, dadka dhibaateysan.
Caawinaada bulshada, dadka dhibaataysan.
Si Free ah oo maasha Allah, yani liu caawin karo kambaniyaal liu caawinaya, laakiin aan horjoog u ahay, ma fahmi? So marka inuu qof dhibaatoonin oo lixaad ka maqan iyo waxyaabahaas oo dhan inaa insha Allah inaa ka caawiyo waxaas rajeynaa, hoggaan.
inaad hoggaan u noqoto. Camal like in the future ma ku fikiraysa inaad sameyso Asset Foundation camal like sidii 27 Foundation?
27 Foundation waay. Yeah, way qorsheysan tahay.
Waana ku qorsheysan tahay.
Ha iga hormarin magaca taasaa
Maasha Allah, Ilaahay soo dedejiyo caawinaada, dad aad u badan baa u baahan.
Thank you, wallah waa dareemi karaa, of course.
Maasha Allah, hay ku soco.
Okay, tan xigtana, Insha Allah, ma umalaynaysaa inaad weli la kulantay qof aad nolosha la wadaagi lahayd?
Ilaahu adag ka dhig. Oh my gosh.
The time is no more. Ma umalaynaysaa inaad weli la kulantay qof aad nolosha la wadaagi lahayd? Still waxay la mid tahay tantii xiriirka ma relationship camal.
Ah, tii xiriirka. Nacam.
Yeah, yes, way dhacday.
Maasha Allah.
Way dhacday.
Ilaah barakeeyo.
Haddana waa sugaa.
Ilaah barakeeyo.
Many times weli, many, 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 Yeah.
Many, many, many. Hal mar baa soo qarxi rabtaa.
Ah, many, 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 ma fahmay marka.
Masha Allah.
Alxamdulilah, ilaah barakee.
Ilaah barakeeyo.
Yeah.
Aamiin.
Aamiin.
Okay, ku soco.
Wayahay, waqsii soconeynaa.
Okay.
Maxaad jeclaa lahayd in lagu xasuusto?
Okay, ha, maxaa jeclaan lahayd marka laga tago caawinaada?
Wallahi Caawinaadaha.
Waad dii sheegtay horaan, dadka way la socdaan. Maxaa jeclaan lahayd in lagu xasuusto?
Wallahi waxaa jeclaa lahaa in lagu xasuusto, yani yaa sidaan ugu horeeyey oo kale, waxaan yaa sameeyey, yaa sidaan ugu horeeyey. Sheek walba wax markay ku imaado taariikhdiis dib waa loo baaraa, mogtahay.
Nalka camal hadda nin baa lagu xasuustaa.
Haa, in baa lagu xasuustaa. So marka in the future oo kale qofa bedeli karo waxaa ah hadda Soomaalida qofka ugu subscribe badan.
Maasha Allah.
So marka hadhow qof walba xasuus gooni lahaa, mogtahay, haa, Sida ugu horeeya, sida ugu horeeya, sida ugu horeeyay 2024kii, sidaa noqday 2025kii, ilaa iyo 2030kii asaa hayay.
Hadhow waxaa la dhihi doonaa Asad. True. Qof Soomaali Qof af Soomaali ku hadlaa 10 milyan gaar, Asad baa ugu horreeyay.
Marka, haa. Haa, ma laga yaabaa gadaasha in la imaado.
May waa
10-ka milyan ma hawin way tali hayaga waa
Kada.
10 milyan is not easy. 10 milyan insha Allah qofka gaara wuxuu noqon doonaa qofka aan markaas daawanayo oo ku xirnaanahay. Sidaas oo kale aan jeclahay, yaa sidaan sameeyey, Asad yaa saan sameeyey, yaa saan ugu horeeyey, yaa ka dambeeyey.
Ama laakiin wax soo saar aad la imaato.
Wax soo saarista Yeah, exactly.
Maasha Allah.
Masha Allah, thanks.
Okay, maadaama su-aalahaas hadda adag yihiin, waxaan sameynaa afar su-aalood baan qaadi doonaa.
Waa wareeg.
Anigaa mid u adag ku doori doonaa.
Diyaar oo ahay.
Su-aalaha midda koowaad waxaa arkaa: qof aan adduunka ku noolayn oo aad jeclaan lahayd inaad fariin u dirto, maxay noqon lahayd? Su-aasha koowaad waa taas. Su-aasha labaad: yaraantaadii saddex kalmood ku qeex, taa gadaal iga mari. Yaa kugu muhiimsan hadda? Su-aasha kalena waxay tahay: weligaa ma weyday saaxiib fiican? Taas ayaan ku weydiinaya: weligaa ma weyday saaxiib fiican?
Okay, intaas tanaa kala soo baxday.
Tanaa kala soo baxay.
Weligaa ma weyday saaxiib fiican? Weyd
Ma weyday camal like saaxiib ku qiyaamay, saaxiib aad iskugu dhaweedeen oo maaragtay xagga dhimashada kama wado. Xagga saaxiib aad iyo aad iskugu hubtay oo xitaa noloshaada adiga aada u huri karto oo haddana maaragtay Gadaalkaas.
May. Wallaahi horta may, ma weynin saaxiib fiican.
Oo weligeena may dhicin. Saaxiibada aan yeelahay dhan oo close, maasha Allah, dad isla soo jabnay oo waqti qaadanay oo aan u fiirsaday qofkaas in berita aan kala tegi karin ama isku dhici karin ama laisku keeni dari karin ayuu noqdaa. Ma fahmi? Marka weysma haddii la dhahna, dee qurba lagu joogaa, qof badan uu imaado, waa la kala safraa, ma fahmi? Laakiin waa la kala safray, laakiin isla haddan waa xiriirinaa, laakiin inaa isku dhacno, wax isku fahmaan oo kale maku kala tegin, ma weynin.
Aad. Ma jirto.
Ma jirto, ah.
Marka su-aal jawaabtaada waxay tahay maya.
Maya, ha, sidaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay, tan labaad, laba su-aalood baan haddana qaadi doonaa.
Waayahay.
Su-aasha koowaad: fanaan aan Soomaali ahayn oo aad jeceshahay heesihiisa, kumuu ahaa macalinkii aad jeclayd xiisidiisii waqtigii aad yareed? Fanaan aad jeceshahay aan ka qaadanaya xiisidiisa, waan ogahay dee aan necbayd, waa math baa dhihi kartaa, xisaabta baa dhehaysaa.
Exactly, ha.
Hay, fanaanka.
Fanaan Soomaali ah oo aan jeclahay heesihiisa oo way jiraan. Wayna buuxaan. Waxaa ka mid ah magaciisaas Teddy Afro.
Okay. Teddy Afro.
Teddy Afro, Ah.
Okay, xiisiis aad baa ugu xiran tahay.
Alaam aan xilligaas ugu xirnaa. Qof kale haddaa soo qaban kar ma jiro, laakiin Teddy Afro dhihi karaa.
Perfect.
Yeah.
Su-aashaas su-aal kale aan kor saaro. Fanaaniinta Soomaalida, fanaankii ugu jecesha heesihiisa inta noloshaada ka dhiman aad dhegeysan kartaa?
Horta heesa aan micna mu dhegeysto. Haddii jecel yahay ama jeceelka iskhilaafnay ama qof iga maqan hees Ha, waxaas Fun le bis.
For fun. Kasoo qaad. Ha, yeah, always.
For fun, maasha Allah, waxaa jeclahay heesihiisa oona igu baxdaa oo asigana aan jeclahay Ilka Cas.
Ilka Case Qays.
Ilka Cas Qeysa ah heesihiis, maasha Allah, I love it.
Maasha Allah.
All of them markii laga reebo kuwa kale.
Aad marka Rapka marka aad u xiiseysaa say ila tahay.
Ha, rapka na maasha Allah, ninka suuq qaadaya sida heestan hadda dhimane dhibkaad soo martay.
Iska ilow, ha.
That is the best song, man. Marka heeso badanaa jiraan, mar wuu ku kala bedelaa, mar heesa caadi uu kuu qaadaa, mar rap uu kuu qaadaa, inkastoo kuwa ugu jeclaha rapka ay yihiin.
Rapka yihiin.
Ah.
Perfect.
Yeah.
Waa labadii su-aalood ugu dambeysay ayaa hadda soo gaarnay.
Waa bari iga soo gaabay.
Hadda waxaan sameynayaa, hadda waxaan sameynayaa Hadda aniga waxaan sameynayaa su-aalo badan, anaa su-aalo badan qaadi doonaa.
Laakiin barnaamijkan waa u socdaa. Haye.
Aniga ku doori doona dana.
Waaya, diyaar waay.
Maadaama labada su-aalo Dharka
Ugu socdaa aniga wax adag iyo xanuun jeesi wiraada.
Dharka midabkee u jeceshahay waa maxay? Iga dhig Xagga.
Maxay? Iga ilaali.
Sheeg maalintii kugu farxad badnayd, xagga iga dhig. Haddii qof cadaan ah, haddii qof aadan waxba, okay.
Xagga iga dhig.
Tanna xagga iga dhig. Kelmadda ugu xumayd qof kugu yidhaahdo ilaa hadda aad sii xasuusato. Cafiska sidee isku tihiin? Haddii 24 saacadood keliya ay ku harsan tahay inaad noolaato, sidee ku bixin lahayd? Okay, laba su-aal halkan ka soo qaadanaa. Labada su-aal labadaas.
Waa wareey oo kacsan yahay. Okay, tan soo koraysa waxa waaye: haddii 24 saac oo keliya ay ku harsan tahay inaad noolaato, sidee ku bixin lahayd 24 saac? Walaahi chance weyn waayo oo adduunyada laga tegaya kowdha. Wallaahi.
Oo lagu sii sheegayo, lagu leeyahay waa tegeysaa.
24 saacdan kaa dhan wax badan oo ku barbar dhigi lahay. 10 saacadood oo kale dhan waxaa ku barbar dhigi lahaa intii xumaa isku qabna oo kale inay cafiyaan.
Inay ku cafiyaan.
Ama intii qof dhib ah ka gaaray oo kale oo caloosha wax igu hay oo kale inuu cafis aa weydiisto. Halis waa qof inuu caloosha wax ku hayo adoo dhimato.
Halis.
Iyo inuu jiri karo qof deen uu leeyahay ama qof maalin uun wax ka dhibto oo kale. Iidan sidoo kale 10 saacadood saasoo ku bixi lahaa. Inta soo hartayna, maasha Allah, waxaa ku bixi lahaa oo ka gaarsiin lahaa baryada Ilaahay.
Baryada Ilaahay.
Ah.
Maasha Allah. Okay, hay, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna: kelmadda ugu xumeed qofku yiraahdo ilaa iyo haddana aad sii xasuusato.
oo qofku Intii ugu xumay oo qofku yidhaahdo.
Wax igu xumaa oo qof dhaho.
Waa dad qaar waxaa jira, ma garanaysaa, kelimado mise hadalla ku dhahayaan ayagoo maaragtay u haysanin inay dhib ku keenayso mise ay ku dhaawacayso, adigana ku dhaawacayaan.
Wallaahi horta qof bini aadan oo hadal i dhaho oo wax iga dhibo aan horta ma jiro. Yacni kaana walaalka waxaa umalaysaa niyo inaad iska adkahayba oo aan yani waxyaabahaas oo dhan jilic jilicaas dhan igu jirin.
Kugu jirin.
Ha, so somehowna social media haddaa soo galay, ka hortiisna yani social media ma ku jirin.
Kuma jirin.
Ha, bulshada la noolaa, bulshadan aad ay ixtiraami jirtay, ciddii caanays mala. Xan way jirtaa, laakiin xantaas ma maqli jirin. Adoo qof maqan oo ku nacban oo kale inuu ku xanto oo kale way jirtaa, laakiin ma maqlaysa, mogtahay?
Taa ma maqlaysid.
Laakiin for my life, For my life waxa aa ka xanuunsaday oo toos la idhaah ma jiro, laakiin wax taas lamid ah camal ah xasuustaa. Qofkaasna cafis uu weydiiyey oo ilaa hadda saaxiib aan nahay. Waxayna ahayd inaan isdagaalno oo kale.
Sababta waxay tahay markii, ma aragtay, TikTok mise YouTube qof uu soo fadhiisto kusoo ataago oo aad oga soo hadlaynin, taas camal aan kusoo qaadi karaa camal ay qofkaas hadalladiisa waxba kama soo qaadid miya? Kama xumaatid miya?
Wallahi horta wax kama soo qaado, mana ka xumaado. Dee ninkaas inuu ku garaafeyo kuusoo caani waa walaalka, inuu ku garaafeeyo, inuu usoo jawaabtiduu rabaa oo population uu helo. Somehowna waxaa dhihi karaa dadka igu xiran aan ixtiraam u hayo waay. So haddii qofka dabaqaadiisa lagu arko, lagu arko, lagu arko, adoo sim yani qiimaha hoos u dhaca markas.
Marka
Yani sababta hadda dadka dhan ay u jecel yihiin waxa waaye everybody waa ogyahay, habeen kasta live laga shitaa, waxaa laga caayaa ninkaas saan waay, ninkaas saas waay, saas waay, wixii ahay anaa aaminsan, laakiin madaana waxa ay rabaan keliya wax waaye oo iyagana ay ku farxayaan inaa usoo jawaabtid.
Oo hal mar live ay soo galeen,
Already inay ku leeyan ay dareemeen, moogtahay.
Waa adina waxaa dhahday.
Ha, Soomaalida caanka badanka horta inay iska dhaafaan jawaabta wax la dhahay hadday samee lahayn. Wallahi qof iscaaleed maba jir lahayn, sababtoo ah qofaas kusii caanbaxa, sii caana, sii caana, qofka keel beri arka lahay qofkaas shal caatinkaas kusoo caanbaxay, adiga dhinaca
Kusoo caanbaxay. So taasaa laga yaaba inay ku noqotoba title, ninkaas kusoo caanbaxay, ayadaas kusoo caanbaxay.
qofkaas kusoo Ha, marka manuurayno, marka jawaab iyo yani waa la socdaa inay caynos, laakiin yani, Wide waay, waan lagu soo mishin karaa.
Xaggaasaa uga baxaysaa. Masha
Ha umaleyn inay caynos inay arkin. Soo babi, soo babi, caatinta soo wada.
Soo wade.
Raaxayso walaal.
Asxaabta, waxaan hadda soo gaarnay gabagabaynta muuqaalkeena. Asad, maxaa leedahay?
Horta intaa gagabeyn sug, sheeka ku hay tali. Intaana ka jawaab ku dheh.
Horta ii xisaab qaba.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Bismillah, waa 20, 20-na ka jawaab ku dheh. Xaggayga dhig, inta anaa wax kasoo bixinay. Ada iga jawaabtaa rabaa.
Adaa iisoo bixinaysaa, anaa ka jawaaba.
Wiil waa ku akrinaa.
Diyaar hay.
Wiila labada meeshaa doona kasoo baxsad waayo, labada meel alaal meesha raba kasoo baxsanaa.
Laba Fudud, laba fudud isoo bixinaysaa.
Aday ku taala waa
La soco, la soco, 20-kaas 16 way fududahay, saaxib.
Waa fudahay, laakiin waxaa adaa igu sameey ma ohe, way adkaayeen qaarkood walaahi. Dhib ma lahe, labada u koreysa soo bixiyey. Mid ka mid ah waxay ku leedahay: haddii dhibaato kula soo daristo, dadka ku dhow maad la wadaagtaa mise keligaa ayaa wajaha?
Markay dhibaato ila soo wajahdo, keligay mise dadka iigu dhow?
Ha, dadka igu dhow keliya wuxuu noqon karaa best friendkaaga ama xiriirta qoftaa la leedahay.
Aha. Dadka iigu dhow, waayo hal gacan wax ma dhaqdo. Waa in, ma aragtay, Talo, talaa mise waxay noqotaba.
Talooyin lagu siiyaa. In waan lagaa siiya ama yeah, exactly.
waano Waxay noqotaba. Marka aniga keligay go-aan iskama qaato horta sideedaba. Go-aamaha qaar keligay si gaaraa, balse marka maaragtay dhibaatada iyo waxyaabahaas ay gaarto, qasab in dadka la wadaago.
Ha. Okay, waa wari.
Definitely sidaas.
Waayahay, xaggayga dhigi midaan ma ogi aan aragnabo.
Fududahay.
Ay furantahay. Shit man, waayahay, waa muhiim yani in la ogaado walaalka wuxuu jecel yahay. Almuhim, ilmahaga curud magacee u bixin lahayd? Laba u kala dhigay, wiil iyo gabar waay. Wiilka ku yani curud ku noqon doono, lacala Ilaah waxa ku siiyo.
Amiin.
Maxaa u bixin lahayd wiilkaas?
Curadkayga no magac weligeyba niyadda iga jira Oo wiil ah.
Oo wiil ah. Aye.
Horta waa magac hore.
Haye.
Ha, magac dadka hadda ma
Noqon doonaa Jaamac le dhihi walaalka.
Salaad.
Laa ilaaha illa Allah, 2025 aa lagu jiraa tali. Salaad maxaa? Salaad waa dhamaaday.
Wallahi saaxib, waxaan jeclaan lahaa Salaad. Ha.
Ah, Waayahay, Salaad waa usuu jecel yahay.
Salaad. Ha, Salaad.
Gabadhana?
Gabadha.
Ah.
Gabadha waxaa uga bixin lahaa Xaaba.
Ah, dadkii hor maa ka hartaniyo Xaaw. Wiilka ma ku dhegee? Gabadha ku dhigaa. Gabadha ku dhigaa. Gabadha maxaa?
Gabadha.
Xaaw ahaan maxaa u bixisay? Intee kaga timid?
Xaabada waxay ka timid horta kow, ayadii xaaba lahaa. Laba, hooya xaaba lahaa. Marka labada waxaa leeyahay Xaabayaasha rabaa inaad daba dhigo.
Xaabayaasha waa wada leedahay.
Ma garatay?
Okay, waa fahmay. Xaawa oo kulli waa lasii dardaarmaya adigana, insha Allah.
Inaan isii daba dhigo.
Xaawa loo sii bixiyo gabadhii, ha.
Aniga horta saaxib ma wajecla wax digital ah, magac digital iyo wax cusub iyo waxaas.
Magacyo oo Soomaalida aan ka guurinaa.
Darad waxaa maqlaya magaca la yidhahdo Zayruj, weligaa maqshaday?
Zayruj weligii maqlay.
Ah, Zayruj magaca la darad maqlay waxaa.
Walaa been Zahruja camal.
Zuhra mise Zuhur mise Zahra wax la garta, laakiin Zahruj.
Waa ware, bema bema.
Asxaabta, waxaan soo gaarnay gabagabeynta muuqaalkeena. Asad, adigaan kuu casuuma inaa channelkeyga Zizo Channel maanta aad ii xirto.
Waa waree, farxad kale iyo maasha Allah, sharaf kale oo igu sharfa inaan channelka aan gabagabeeyo. Intaan gabagabeynin ugu horeyn, horta waxaan idinka codsanaa, haddii Team 27 aad kamid tahay, walaalka uu kamid yahay, insha Allah subscribe-kiisa u saar channelka oo hee intuu marti yahay, insha Allah aan kala kicin halkan. Haddii aad communitygayga aad kasoo raacdana, insha Allah waxaa ka codsanaa inaad subscribe aad saarto. Team 27 never down.
Never down.
Come on, come on, yeah. Kor aa u qaadno channelka. Sidoo kalena waxaa ku mahadsantihiin sida barnaamijka aad noogu daawateen oo insha Allah oo aad walaalka yani igu casuumay. So asxaabtaan waxaa leeyahay barasho wanaagsan mar kale iyo mar labaad, insha Allah. Intaasoo kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalka. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxayna balanaa muuqaalkan insha Allah.
Muuqaalka nabadgelyo.
Sidaas iyo Bye bye.